Markii aad lacagta bixiso, waxaa ku soo baxaysa fariin caddaynayso in lacagta aad bixisay. Dabadeed waxaa ku soo dhici doona email. Emailkaas waxaa lagugu caddayn doonaa imtixaanka aad gelayso, lacagta aad bixisay iyo link aad horey ugu sii dhaqaaqi karto. Haddii aad rabto inaad booking garaysato ama aad qabsato imtixaanaad kala duwan, fadlan dib u laabo oo soo samee processka iyo tilmaamihii aan soo raacnay mar kale. Markii aad diyaar garowdo, taabo linkiga la socda emailka confirmationka, kadibna dooro dropdownka kana dooro ACCA. Taabo sign in, dabadeedna geli ACCA usernameka iyo passwordkaada, kadibna taabo sign in to my ACCA. Haddii horey aad akoon ugu lahayd ProctorU, geli usernamekaada iyo passwordkaada, dabadeedna taabo link to this account si aad isugu xirto ProctorU accountkaada iyo ACCA accountkaada. Haddii akoon horey aadan u lahayn, waxaad taabataa don't have an existing account, link to a new account. Haddii aad ku cusub tahay ProctorU, waxaa lagu weydiin doonaa in akoon aad samaysato. Institutionkaadana prefilled ayuu ahaan doonaa ama meesha ayay kugu qornaan doontaa. Waxaa lagu weydiin doonaa magacaada koowaad iyo magacaada labaad, time zoneka, telefon lambarkaada iyo meesha lagaala soo xiriiri karo iyo adresskaada oo dhammaystiran. Waxaad u baahanaysaa inaad aqbaso shuruudaha, dabadeedna aad xaqiijiso ama verification checka aad tick saarto, kadibna submit taabo. Taabaha ama maya si aad u xaqiijiso inaad ku nooshahay Yurub ama meel kale. Haddii aad Yurub ku nooshahay, waxaa lagu weydiin doonaa inaad akhriso aadna aqbasho GDPR complaintiga. Waxaad sidoo kale u sheegi kartaa Proctor sida aad jeclaan lahayd in lagula soo xiriiro mustaqbalka. Hadda waad isdiiwaan gelisay, waxaana kuu imaaday email confirmation eh. Waxaa kuu soo baxaya boosaska bannaan oo aad ku booking garaysan karta imtixaankaada. Xilliga ugu dhow oo imtixaankaada aad booking garaysan kartana waa 7 beri ka hor. Markii aad hesho wakhtiga aad ka heshay oo aad rabtay imtixaanka inaad gasho, select taabo, dabadeedna schedule taabo. Waxaa lagu weydiin doonaa inaad aqbasho shuruudaha ACCA da si imtixaanka aad u gasho. Hadda si guul leh ayaad isu diiwaangelisay una booking garaysatay imtixaankaadii. Halkan waxaa kaaga soo muuqanayo caddaymo imtixaanka aad geli rabto, sida imtixaanka aad geli rabto magaciisa iyo wakhtiga. Waxaa kaloo ku imaanayo email lagaaga codsanayo inaad verify garayso emailkaada adigoo taabanaysid linkiga la socdo. Fadlan taaba linkigan si aad verificationka u samayso. Haddii aad taabato My Sessions, waxaa kuu soo baxayo imtixaanaadka aad booking garaysatay dhammaantood. Gudaha My Sessions waxaa kuu soo baxayo wakhtiga kaaga dhiman gelidda imtixaankaada. Markii wakhtigan uu dhammaado, waxaa kuu soo baxayo button lagugu leeyahay Start Session. Waxaa muhiim ah inaad diyaargarowdo akoonkaadana aad ku jirto inta aan la gaarin imtixaankaada ugu yaraan 5 daqiiqo ka hor. Waxaa kaloo arki doontaa listiga imtixaanaadka aad booking garaysatay dhammaantood. Haddii aad u baahatana, waxaad samayn kartaa in imtixaankaada aad kansasho ama dib aad u dhigato. Waxaad kaloo helaysaa inaad ka faa'iidaysato help centerka si su'aalaha aad qabto jawaab aad ugu hesho. Waxaan kugula talinaynaa in preparationka ama isu diyaarinta imtixaanka aad samayso 2 maalin ilaa 3 maalin ka hor maalinka imtixaankaada. Gudaha emailka confirmationka ku imaanayo waxaa la socda linkiyo. Linkigan wuxuu gaar u yahay la soo degsiga applicationka ama softwareka ACCA. Markii aad taabato linkiga, waxaa lagu weydiin doonaa in aad geliso ACCA ID-gaada iyo token ID-gaada. Token ID-ga waxaa lagugu soo diri doonaa email kale oo gaar ah. Hadduusan ku soo gaarin, fadlan waxaad fiirisaa spamka ama junk mailska.
Markii aad geliso ACCA ID-gaada iyo token ID-gaada, taabo download. Application ayaa kuu soo degi doono. Taabo applicationkaas. Markii uu kuu soo dego, wuxuu ku weydiin doonaa meesha aad ku save garaynayso install fileka. Geli magacaada oo dhammaystiran iyo ACCA ID-gaada. Waxaa lagu weydiin doonaa inaad aqbasho license terms and agreement. Installationka marka uu dhammaado, finish taabo. Waxaad hadda awood u yeelanaysaa in aad furto ama aad ka isticmaasho ACCA software-ka meesha hadda kuu muuqato. Maalinka imtixaankaada waxaa lagu weydiin doonaa inaad geliso ACCA ID-gaada iyo xilliga aad dhalatay.